Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi dil waxaa ka dhacay meeshaas, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midka Allah ka siiyo. Dil oo arxam daraa oo aan lagu sheegi karin islaamnimo ama maaragtay bini aadamnimo ka dhacday. Dil culuma oo birmageyda oo dugsi qur'aan dhigayay iyo xaaskiisii dadka inta soo dheelmaday kollay dilay. Waxaan u malaynayaa dadkaasi dad Alle ka fogaadana waa ay yihiin, dad arxam darradaasi ku jirtaa. Waxaan u malayaa inaan insaan lagu suuran karin. Waa dil waxashnima oo islaamnimada ka fog. Ninkaasna Allah u naxariisto, waa dhimala saacadiisa ma dhaafeen. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waxaan kula talinayaa dadka meeshaas degan, dadka noocaas sameeyey inaysan eela ka dhigan oo ay dadkaas inta soo qabtaan ay tiirka geeyaan. Sidaasaan kula talinayaa. Isagana Allah u naxariisto, waa dhiman lahay, wuu dhintay. Waxaa kaloo halkan iyadana uga faa'iidaysanayaa beelaha iyaga laftigoodu isdilaya, maaragtay maalin walba baabuura kala qabsana iyo dadan iska layna iyo baalkii dhacaya oo arrinta ka dhacaysa maanta oo hadda saacdii leelkasa dhexdeeda. Ayadana waxaan leeyahay dilkaas iyo dhibaatadaas laisu geysanayo waa falxumo gobolka ka jirta. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxba ka faa'iidi maysaan inaad islaydaane. Ilaahay waxaan idin jimcada uu Alla idin siiyey ku cabsiya. Meesha nimcada Alla idin siiyey aad ku cabsinaydeen inaad isku laydaan oo aad maaragtay isku baabi'isaanna, waxaan leeyahay fikirkaasi fikirka xaqaan. Ilaahay bogooda barcada isu baryo, madaxaadi rabta Allah dhex dhigo. Kuwaana waxaan leeyahay, war sidaa aad yeeshaan sax maane. Dadkii falkaa ka dambeeyey si maaragtay uusan falka noocaasi uusan ummadda USA badan hala soo qabtaan dhihi lahaa. Sidaas ayaan kula talinaya ehelka iyo maaragtay dadka meesha deegaanka. Kuwa kalena waxaan leeyahay arrintaa laysu xag dhigo oo aan falkaas yaan la samaynin. Intii dhibatada Allahu naxariistaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.